Xaqiiqdu waxay tahay maanta shaqada ayaa faraha kula jira, yaa qufaya qubuuraha, cidda ka shaqaynaysaa wa ayo, cidda runtii maanta qubuuraha faysa waa la yaqaanaa, cidda ummaddii Soomaaliyeed maanta kaga naxsatay waa la yaqaanaa, waa dowladdan maanta talada haysa. Cid madaxweyne Farmaajo ammaano iyo ammaano xejin buu caan ku ahaa. Taana waxaa marag u ah maalintuu xilka wareejinayey dhammaanba dhulkii danta guud oo dhammaystiran iyuu ku wareejiyey madaxweynaha. Marag buu weliba uga dhigay isagoo dareensan dhibaato inay iman karto, iyo wuxuu ku talagalay ummadda Soomaaliyeed oo toos u daawanaysa inuu ku yidhahdo madaxweyne, dhulkii danta guud oo dhammaystiran oon waxba laga taaban oo aan xafdiyey, sidii aad iigu wareejisay yaan kuugu wareejiyey.
Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinnay, hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
In laga hadlo arrimaha dhulka dowladda in ganacsi loo bedelo ma aha, waa in looga shaqeeyo sidii dowladnimadu ay ahayd. Waa inay ka maran tahay jeebab gaara iyo dana ganacsi oo gaar ah, waa inay ka maran tahay. Dowladnimada iyo ganacsiguna isma galaan, waa wax aad iyo aad u kala fog. Dowladdii hore waxay xoogga saaraysay mar walba inay runtii ugu adeegto ummadda Soomaaliyeed si ammaane ah. Waadna ogeyd sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd muddadii ay shaqaynaysay kabacdi markii madaxweyne Farmaajo uu xilka wareejinayey inuu dhulkii danta guud oo isku dhammaystiran oo wada jira uu madaxweynaha haatan talada haya uu u dhiibay, isagana waa laga sugayaa. Anigu waxaan isweydiinayaa oo aan la yaabanahay, madaxweynuhu waa dhowba xilka wareejin doonaa, muxuu wareejin doonaa marka?
Waayahay, waxaan rabaa, waxaad ku soo celcelisay welina caddeyn u baahan cabsida dhulkan laga qabo. Haddii dowladda ay tiri ciidankaa loogu adeegaya oo tababare ay ku helayaan oo Turkidana garab taagane, qubuurahan ha la bixiyo oo meel kale ha lagu aaso, cabsida aad qabtaan bal sharax, Cabdirashiid.
Horta waxaan rabaa inaan walaala kuu sheego, wasiir Jaamac, wasiirka gaashaandhigu, horta wuxuu degan yahay gurigii ciidamada badda. Wasiirka ciidamada xooggu, taliyaha ciidamada xooggu sidaasi leeg. Marka haddii dee la rabo in ciidamada la quweeyo sida idinka niyad wanaagga Shabeelle aad sheegaysaan oo laga shaqeeyo tayeynta ciidanka, dariiqii loo mari lahaa dariiqan ma aha. Dhulku waa ballaadhan yahay, waddanku waa ballaadhan yahay. Ciidanka haddii qorshe loo samaynayo waa wax wanaagsan, waana la taageerayaa, laakiin qubuuraha in lasoo fago ma aha mid damiirku xamili karo. Dhulka hadday dowladdu leedahay waa mabda' saxa, dowladdaa leh, dowladdaa maamusha, laakiin waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed xuquuq bay leedahay, xuquuqdoodii la dhowro, iyagaa loo taliya, iyagaa loo adeegaa. Marka xaqa qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay maanta ma waxay noqonaysaa in la yidhaahdo qabrigii aabbaha, waalidka, walaalkaa soo fago? Ma noqonayso taasi. Dhulkuu ballaadhan yahay, ciidanka haddii la rabo in la hormariyana wasiirka gaashaandhiggaa la rabaa inuu arrintaas ka shaqeeyo, madaxweynaha la rabaa inuu arrintaas ka shaqeeyo. Qubuurahana looma faagayo arrin ku saabsan runtii ciidamada. Waa ognahay ajandaha ka dambeeya iyo waxa laga doonayo. Waxa laga doonayo xaqiiqda ahna waxa weeye in ganacsiyo laga abuuro, in huteelo laga abuuro, iyadoo lagu magacaabayo dhulka qayb yar oo ka mid ah ciidanka. Marka waana la arki doonaa, mana aha wax haddeer bilaabmay arrimaha noocan oo kale ah ee been abuurka ku salaysan. Waxa weeye waa wax mar hore soo bilaabmay, mar hore soo bilaabmay oo soo taxnaa weeye.
Waa hagaag, waaya. Laakiin Cabdirashiid oo afhayeene, haddii dowladda ay tidhi ciidankaasaa loo dhisayo, mar kale aan kugu celiyo, welina qabuurihii faagistooda ay socto, caddeyn rasmi ah oo in ganacsi laga rabo oo dad in laga iibiyana aynan haynin oo hadda aada soo bandhigi karina, waad hordhacaysaan miyaynan ahayn?
Maya, xaqiiqda iyo dhaqanka dowladdan lagu yaqaano yaa waxay ku salaysan tahay in ay mar walba ku shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed lama socdaan howlahan aad maleegeysaan. Yacni waxay fududaystaan mar walba oo hoos ay u dhigaan ogaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Taasina waa mid khalada. Dadka Soomaaliyeed aad bay u baraarugsan yihiin, waxay og yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Teramkii hore uu talinayey sidan oo kale dhulkii ciidanka inta uu yidhi ciidankaa loogu adeegayaa, ciidankii asluubta oo kale dhulkoodii in ganacsato la siiyey, in business laga samaystay, in guryo laga samaystay, in madaxdii dowladda dib loogu celiyey. Waxaa la og yahay in la yidhi garoonka Aadan Cabdulle Cismaan baa la ballaarinayaa, sidaa daraaddeed dadkii waa tii laga raray aaggii garoonka u dhowaa, meeshan jeyga la yidhaahdo. Madaxdii dowladda oo uu ugu horreeyo madaxweynuhu yaa boosas ka qabsaday, wasiiradii dowladdiisa boosas ka qabsaday ilaa maanta degan. Waa xaafad dhan oo garoonka ah. Garoonkii la rabay in laga shaqeeyo amnigiisa oo loo banneeyo dhulka ku gadaaman garoonka, maanta garoonka amnigiisi waa sii xumaaday, waa aad buu u sii xumaaday runtii. Marka qorshayaashaas dib baa laga ogaaday, tanna dib baa laga ogaan doonaa. Hadda dhulkii lama dhisin, qubuurihii weli lama wada faagin, laakiin qubuuraha haddii la faago oo laga joogi waayo maanta, meeshaa dabaqyaa laga dhisan doonaa, waana la arki doonaa runtii. Waxaana runtii ii muuqata culimadii Soomaaliyeed ee meesha tagtay in warbixin khaldan la siiyey si looga faa'iidaysto karaamadooda iyo sharaftooda iyo culimada Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan fiqada iyo aaminaadda. Waayo dadku dowladdii bay ka aamin ka baxeen. Maxaa ku kalifay in qubuuraha culimada la geeyo? Waa si dowladda loo aamino weeye oo loogu aamino qorshayaasheeda guracan ee berri soo bixi doona. Dadka Soomaaliyeedna waxay dowladda uga aaminka baxayaan waxay ku aaminaan bay waayeen, horeyna u soo tijaabiyeen arrimaha noocana.
Waayahay, afhayeene, qoraalkii xalay aada soo saarteen waxaa bayaankaas waxaa qayb ka ahaa ummadda Soomaaliyeed way ka dharagsan tahay labada madaxweyne ee midka ku sifaysan musuq maasuq. Labada madaxweyne oo aad kala jeedo madaxweynaha afhayeenka aad u tahay iyo madaxweynaha dalka iminka, Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintaa maxaad kala jeeda?
Arrintaas waa arrin iska caana ah. Labada madaxweyne magacooda marka lasoo qaado, mid walba waxa ku sumadsan waa la wada ogyahay. Madaxweyne Farmaajo ammaano iyo ammaano xejin buu caan ku ahaa. Taana waxaa marag u ah maalintuu xilka wareejinayey dhammaanba dhulkii danta guud oo dhammaystiran iyuu ku wareejiyey madaxweynaha. Marag buu weliba uga dhigay, isagoo dareensan dhibaato inay iman karto, iyo wuxuu ku talagalay ummadda Soomaaliyeed oo toos u daawanaysa inuu ku yidhahdo: "Madaxweyne, dhulkii danta guud oo dhammaystiran oon waxba laga taaban oo aan xafdiyey, sidii aad iigu wareejisay yaan kuugu wareejiyey." Marka taasi waxay tilmaamaysaa waxa uu ku tilmaaman yahay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheikh isagoo oo aan sanad joogin yuu yacni ka takhallusay dhulkii danta guud in badan oo ka mid ah. Haddana wuu kusii socdaa oo qubuurahayba hadda maraysaa oo way soo dhaaftay meeshii iyo next level bay hadda maraysaa, meel fog bay maraysaa. Waxaan kaloo runtii rabaa inaan calaamadiyo oo muhiim ah, waktigii Madaxweyne Farmaajo uu joogay damaca dhulboobku wuu jiray. Dad badan oo ganacsataa oo madax leh yaa danaynayay in ay helaan oo si shaksiya ula wareegaan dhulka danta guud. Laakiin maxaa jiray? Waxaa jiray Madaxweyne Farmaajo xilka markuu yimi digreeto madaxweynuhu saxeexay oo ah in dhulka danta guud aan si gaara loo adeegsan karin, la iibin karin, laga ganacsan karin, la dhown rogi karin. Taasaana waxay u sahashay Madaxweyne Farmaajo intii uu talada dalka hayay in ay badbaadaan dhulkii danta guud. Waana runtii waa mas-uuliyad culus taasi oo mar walba madaxweynaha dalka u talinaya hor taalla oo dhinacyo badan looga imanayo haddaanu si xikmadi ku jirto aanu u maamulin dareenka shaksiga ah ee doonaya inuu qaato danta guud.
Waayahay.